Baanu doonaynaa oo kay noogu adaga oon dalkan oon u raadinaynaa dalkan. Dawladdu waxay leedahay laba macallin marka ictiraafka la soo qaato. Macallin waa annaga oo labadaa macallin waa in laba fiican ahaadaan si dalkan horumarintiisa iyo ictiraaf raadintiisaba loo helo. Macallin waa wasaaraddii arrimaha dibadda, oo wasaaradda arrimaha dibaddu waa inay si xoog u raadisaa sidii han aqoonsi uga heli lahayn caalamka. Macallinka labaadna waa saxaafadda miidiyaha weeye. Haddii macallinka miidiyuhu naga xumaado, kaayagu waxba noqon maayo. Marka waxaa loo baahan yahay in door weyn had ka qaadato oo ma garanaysaa xagga negative yaan la qaadanin. Wax in la sheegay ma xuma, laakiin waxa weeye waan madax bannaynay saxaafadda, laakiin waxa weeye si loo helo oy qayb weyn uga qaato, waa macallinka labaad ee loo baahan yahay inuu maalgashiga, ictiraafka iyo wax walba nagala shaqeeyo. Markaa ictiraaf raadinta caalamku warkiinani yaree xuna meelahan joogjooga ma ahane, war caalamku idinku ini daawanaya, idinkoo idin maqlaya, warkiinnaa kaayaga kaba weyn markaad eegto. Markaa dowladdan Somaliland aan leenahay ictiraafan u raadino, wasaaradda arrimaha dibaddu ma leh, idinkuna ma lihidna, dalka waynu wada leenahay. Waxaan ka rabnaa waxa weeye inay had nagu garab gashaan. Waxaan ka rabnaa waxa weeye in warkan wasaaradda arrimaha dibadda laga sheegayo mar walba warkaygu wanaagsanaa, noo eexdaynima lihi, laakiin warka Somalilaannimo ku dhaqmo wax badan bay saxaafaduhu qariyaan waddannada jaarkeenna oo ka dhaca. Innagu waa fire haddaan nidhi dee waxa waxyaabaha si yaroo siyaasadeed oo dusan oo politikala noogala shaqeeya oo warka wanaajiya markaad muxuu ahaay aad warka fidinaysaan. Waxyaabaha hadday wax yaroo qalloocanay waddanka ka dhacaan, dee astura oo dee waxa weeyaan bahalkani waddana u hiiliya oo annagana nagu garab gala. Waxaan leenahay warkaa waxaa shaashadihiinna caalamka laga daawanaya ee la leeyahay hadhow kolkaan meelaha ictiraaf ka raadinayna ama wax raadinayno, sawtii saxaafaddiinu sidaasna tiriyaan la noodhan. Haddii saxaafaddiinu waa ta sidaasna tirinaynaa, dee innigaana jabiyey, cadow kale naga soo horjeedo maad noqonaysa. Laakiin waxa weeyaan waa waxbaynu wada doonaynaa. Malaa intayna halkaa fadhida in layna ictiraafo nina ma diidana, nin walba wuu doonayaa in layna ictiraafo. Laakiin haddaad haddana lugta sii yar goyso, dee ruqa ninkii lahaa dabadahay ma kacaa la yidhi, haddaad nala kicin weydaan socon mayso. Nala wanaajo, annaga ka wasaarad ahaan yara gaar baan nahay. Markaa qurxiya wixii dhulkan aad ka qorqoraysaan iyo waxaad wasaaradda ka qoraysaanba, waxaan leenahay nagu garab gala. Annagu waxaan ku dadaalaynaa inaan wasaaradda wax fiican kaga tegno dalka xagga raadraaca. Markaa waxaan leenahay xagga raadraaca waxaan rabnaa annagu in ka wasaarad ahaan, ka wasiir ahaan, waxaan rabnaa haddaad xagashana goysaan, dee annagana ceeb bay nagu tahay, innagana ceeb bay nagu tahay, qarankoo dhanna ceeb bay ku tahay. Laakiin waxa weeye tuumbadaa yareed warka marinaysaan ee shaashadda caalamka laga daawanayo, waxaan niga codsanaynaa weliba inaad nala wanaajisaan ood aad wax noogala qabataan. Waaya kelmadda u dambaysa waxaan leeyahay, annagu waxaan rabnaa wasaaraddan inaan ka tegno. Rag waaweyn baanu nahay, rag ladbid ayaanu nahay, meesha ragga isugu yimiday kuwa safaaradaha dibadda noo jooga waa noocaay oo kale. Waxaan rabnaa inaan wasaaradda kaga tegno wasaaraddii ictiraafka keentay, oo iniguna had noqotaan kuwii baallaa hayay muxuu nala keenay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.